Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Saddexleyda Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijka Saddexleyda Suubanuhu waa kulamo kooban aynu ku qaadan doono qaar ka mid ah axaadiista saddexleyda ah ee ka sugan Nebi Maxamed. Naseexada, naxariista iyo dadaalka waxsheegiisa kolka laga yimaado, hibo gaar ah ayaa Rabbi u siiyey Nebi Maxamed sheegista ereyo kooban oo macnayaal aad u ballaadhan leh. Sidoo kale waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xirfad heer sarraysa u lahaa kala hormaynta iyo kala habaynta ereyada uu ummaddiisa gaadhsiinayo. Kani waa mid ka mid a badda aan xeeliga lahayn ee axaadiistiisa, oo ereyo ku astaysan tirada saddex. Fariinta uu barnaamijkani sidaana waa inaad daawada dhugato oo dheehato ereyada Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, kadibna aad adigu kala baxdo fariinta ay sidaan, haddii ay tahay waajib uu ku farayo, xumaan uu kuu diidayo, ama waana kaaga timi nebigaaga aad jeceshahay. Xadiiskeena maanta waxaa warinaya saxaabiga loo yaqaana Abu Hureyra radi Allahu canhu, oo magaciisa la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Sakhar, waxaana uu ka mid ahaa saxaabadii ugu axaadiista badnaa saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hureyra xadiidkanuu nebiga ka warinaya waxa uu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex baryo waa la aqbalaa, laa shakka fiihinna, shakina kuma jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kow, dacwat almadluum, qofka la dulmiyey baryadiisa waa la aqbalaa. Dacwat lmusaafir, qofka safarka ku jira baryadiisa waa la aqbalaa. Dacwat lwaalidi calaa waladihi, qofka waalidka ah ee wax dhalay ducada iyo baryada uu ilmihiisa u duceeyana waa la aqbalaa buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi. Xadiidkan Abu Hureyra warinaya waxauu nebigu ku sheegaya sala Allahu calayhi wasalam in saddex qof baryadooda aan la soo celin. Baryadaasi waxay noqon kartaa miduu Ilaahay baryey, sidoo kale waxay noqon kartaa habaar uu cid habaaray. Sida awgeed ereyga ducaa afka Carabiga labadaba uu ku yimaadaa, baryo oo allabari ah iyo sidoo kale habaar. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay baryada saddex qof waa la aqbalaa oo waa la ajiibaa, shakina kuma jiro. Kow waxa ka ah qofka dulman baryadiisa ama habaarkiisa. Haddii qof la dulmiyo, qofkaasi la dulmiyey waxa uu awood u leeyahay inuu fariin u dirsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ciddii dulmiday uu habaaro, habaarkiisaasina waa mid la aqbalayo. Qofka labaad waa qofka safarka ku jira. Qofka safarka ku jira waxa uu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam baryada uu Ilaahay baryo in la aqbalo oo la ajiibo oo aan wax shakiyo ku jirin. Qofka saddexaadna waa qofka waalidka ah ee aabbaha ama hooyada marka ubadkooda ay Ilaahay u baryaan ama sidoo kale ay habaaraan, labadaba waa la aqbalaya, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay inaan wax shakiya ku jirin. Sida awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay in waalidku ilmihiisa aanu habaarin. Sida awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxa uu inoogu sheegayaa qofka waalidkaahi baryada ilmihiisa uu Ilaahay u baryo ama habaarka ilmihiisa uu habaaro in la aqbalayo oo aan la soo celinaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahamsiiyo hadalka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xaqana haynagu sugo. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.